Maxkamadda Sare ee Racfaanka Ciidamada Qalabka Sida ee Dambiyada Culus ee Dowladda Puntland ayaa xukunno isugu jira dil iyo xukmid mag waxa ay ku riday shan eedeysane oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasoo ku eedeysan dilal ay geysteen. Laba ka mid ah shanta eedeysane ayay maxkamaddu ku xukuntay bixinta mag, halka saddex ka mid ahna ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Shanta eedeysane ayay maxkamadda sare ee racfaanku ayiday xukunadooda, maadaama ay hore maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland xukunno ugu soo riday. Eedeysanayaasha dilka toogashada lagu xukumay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Gaagaale oo ku eedeysan dil magaalada Boosaaso loogu geystay sanadkii 2015, Allaha u naxariistee taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Xasan Shire Amaan. Fadhi ay maxkamaddu ka yeelatay kiisaska ayidda xukunadan ayaa waxaa fadhiyey oo goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland Gaanshaanle Sare Maxamuud Faarax Maxamed iyo garsoorayaal ka socday maxkamadda sare, kuwaasoo magaalada Boosaaso u yimid go'aanka gaarista kiisaskan iyo kuwo kale. Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac oo ah garsoore ka socday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ahna guddoomiyaha kiisaska racfaanlayaasha ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee racfaanka iyo dembiyada culus waxay xukuntay shanta kiis racfaanle oo kala ah Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna u xukuntay 67 halaad oo ahaa xaq uu isagu yeeshay oo lagu sameeyey shareecada Islaamka, waxayna ku xukuntay dowladda Puntland oo ahaa dhaawicii gaaray xilligii la soo qabanayay. Lambar 2, Ayaanle Maxamed Cabdi, dil toogasho ah. Axmed Maxamed Muuse, dil toogasho ah. Lambar 4, Cabdulqaadir Axmed Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Cabdilqaadir Ayaanle Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Kiisaskaas waxay ahaayeen shantaa racfaanlayaasha xukumanayaasha ahaa oo racfaanka soo qaatay, waxay ahaayeen shan askari oo geystay dilal horay u geystay, kuwaasoo ahaa gacan ku-dhiiglayaal. Saddex ka mid ah waxay u dileen saddex askari oo kale, waxay u dileen si bareer ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Asbaabtay ku kala beddelan yihiin dilalku, labana waxay ahaayeen kama. Labadaa waxa weeye waxaa lagu xukumay magtii diyadii sida ay shareecadu Islaamku qabto iyo qaanuunka dalka u yaal. Waxaa ka joogay diyooyinkii, waana lagu heshiiyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay inay magtii la kala qaato iyo in ay xirnaadaan inta ay dhammaanayaan kiisaskoodu oo ay soo dhammaystirmayaan magaha lagu heshiiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay halkan u joogtaa magaalada Boosaaso oo ay safar ku joogto kiisas badan oo ah kuwa argixisada ah, kuwaasoo iyagana insha Allahu dhammaan dhowaan la soo saari doono xukuumadooda, haddana bursees ku jiro oo socda insha Allahu, kuwaasuna waxay soo gabagaboonayaan asbuuca kan socda.
Si kastaba, maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa lagu wadaa in ay u fadhiisato kiisas racfaano ah oo guddi garsoorayaal ay maxkamaddu u soo wakiilatay, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay go'aano ka gaaraan kiisaskan. Cabdirasaaq Cabdullah, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.